Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey 65 dhalinyaro oo baratay cilmiga hoggaanka. Warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon.
65-tan dhalinyaro uu shahaadada guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa bartay cilmiga hoggaanka, waxaana dhallinyaradan si mudadowcnimo ah ay uga shaqaynayeen xafiisyada 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Munaasabadan shahaadada lagu guddoonsiinayay dhallinyaradan barata cilmiga hoggaanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale munaasabadani kasoo qeybgalay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qeybgalay munaasabadaasi, iyagoona dhalinyarada ku dhiirigeliyay waxbarashadan ay barteen.
Waxa weeyaan halkan casuumadda kulanka maanta waa casuumad u fidiyey duqa magaalada Injineer Yariisow dhallinyaradii qaadatay tababarka xirfadaha hoggaaminta oo ka howlgala xafiisyada wakiilada ee 17-ka degmo.
Waxaan leenahay dhallinyaradani waxay runtii ay qayb weyn ka soo qaateen hoggaamintii markay soo ay ka qayb qaateen oo tababarkii ay ka qayb qaateen, waxay muujiyeen tababarkii ay soo qaateen inay practical u beddelaan.
Dhinaca kale waxaa iyagana munaasabada ka hadlay dhallinyaradii shahaadada la guddoonsiinaya ee bartay cilmiga hoggaanka, waxa ayna ka warbixiyeen sida ay ugu qanacsan yihiin waxbarashadani.
Ku saabsanaa hogaaminta. Intaan seminaarkaas ku jirna waxaan barana waxaa ka mid ahaa hogaaminta wanaagsan waxay tahay horumarka iyo wadaniyadda qofka bini'aadanka wadaniyaddiisa soo muujiyo.
Runtii waxaan aad iyo aad noola soo baray waxyaabaha ama muhiimadda ay leedahay leadershipnimada ama hogaaminta, muhiimadda ay leedahay dowlad wanaagga, muhiimadda ay leedahay runtii dowladda iyo sida aan ula shaqayn karno.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo munaasabada soo xira ayaa dhallinyarada ku baraarujiyey inay waxbarashada ay kordhiyaan si caasimadda ay u noqoto meel barwaaqo.
Runtii waxaa farxad ah in maanta halkan aan u joogno dhalinyaro 65 ah iyo guddoomiye ku-xigeenadii degmooyinka oo soo dhammaystay tababar, tababarkaasoo ahaa dhanka hoggaaminta, maamul wanaagga iyo sidii ay bulshada ugu adeegi lahaayeen. Maamulka gobolka, maamulkii shacabka ah, mar walba wuxuu ahmiyad gaara siinayaa sidii aqoonta iyo xirfadda iyo waayo aragnimada dhallinyarada loo kordhin lahaa si loogu abuuro fursad shaqana ku heli karaan, dalkana ku hoggaamin karaan, bulshadana ay dhex geli karaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.